حياتي عمري وروحي فداكي، انتي حبي وحناني، Don't give up on us. حياتي عمري وروحي فداكي.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamtiitiin, xaaladiina ka warama? Anigoo fiican, alxamdulilah. Waa anigii mar kale soo laabto muuqaal cusub idin wada iyo routine plus vlog. Ma fahatay? Maanta aroos u socda oo guri leewaaye. Marka ii soo dhawaada subaxdeed hore ilaa arooska ilaa duhurka waxa qabtaan la soo wadaaga. Ii soo dhawaada, videoga like noo saara, shada videoga kusoo tabca, xataa laagta waa ku yareysayna kala laagta u badiya, laagta hawada geliya, ma fahantay? Kor u qaada, idinkaa kor u qaadi kara, idinkaan hoos u dhigi kara, ma fahantay? Dhinacana mashaariic iyo saar cunteeda yar waa taqaan, mashaariic aasista sama subaxda hore wax kale masii, canjeero masii, maadaama hadda markii hal sano gaarta la canjeero lasii karaa. Inta kale subaxda mashaariic haddii qeyle maqshin iyo haata iyada qeyl hooso. Marka meesha canjeero lagu duwan waa saxaaya, wax kale ma sameynayo. Ii soo dhawaada, videoga like noo saara, asxaabta igu soo biirto waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Mininkii mininkiina waaye, guri gurigiina waaye. Walaashiin Saabri Cabaas idin joogto asmartiyo nin gacmo furan iyo saafi ah, kusoo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa morning routine waaye, laakiin vlog wuu ku jiraa. Aroosna waa u socdaa, aroos guriga u xiise. Horta dadka Soomaali jooga faa'iiday leeyihiin oo la aroos umul meel kasta la aadaa, laakiin heer Yurub ma arkeysiin, iska dulqaata. Walaa aroos ma arkeysiin, guri sab la cuno iyo adduunkaas ma arkeysiin, laakiin annaga waa baxeynaa. Waxawaaye sabteena wixiina jamka soo sureyna, soo nafiseyna, ma fahantay? Ilmaha canjeero usoo diyaariyay laba xabo, macnaa laba saxan uu kala soo shubo, Maxamed iyo Manaal waaye. Subaxda iyagoo canjeero shaax cuni, maxaa subaxdooda ma u toosno. Marka labadooda saxan macsare iyo shaax yaraa ugu daray, meeshooda u saareysaa. Markay cunaan gacmahooda ka dhaqay, alaabtooda lagu dheela u daadine, wareerka ku daay saaxiib, ma fahanteen? Kadib waa soo baxay, waxaa rabaa inaan dhaqo alaab qadada. Kadib waa qadeynay, kolka waa xaaqday ciyoob inaan isdiyaararan, fahanteen? Alaabta lagu qadiya iska dhaqoobaa. Markaas xaay maanta codsiyaa wataa gabar abaa ii soo booqda, channelkeeda waxaa uu qoran Nimcazola, waa kaasaa, maasha Allah. Anaga waxaa waaye hadaa inaana hooyooyin anagana is dhiirigelinaa. Gabdha waa gabar hooye eh, hooyo yarda yar dadaaleys inay YouTube ka shaqeysta rabto. YouTube wax loo soo galo dhedhel looma soo galo, waa ogtii soomaa. Marka hadaa aad hooyo dadaalayso, fiidiyoyaal soo gelinayso, dhibaatay kasoo maray, ilma haysataa, wax kasta haysataa, waa fahmi kartaa. Marka maho marka waxaan leeyahay abaayo soo dhaweyni, Maczuula uu qoran, commentiga hoos pin idinku qabanaa. Waxaa dhahdeen from Saabrin Cabaas dhaha, ka farxiya, ma fahateen? Aad mahadsantihiin. Ana wallaahi si gooni uma kasaayay, laakiin hawada sare iska baranay. Marka hooyo rabta inay shaqaysatar waaye, ma fahanteen? Marka waxaa idin leelahay abaayo macaan, hooyo macaan waaye, soo booqda, ma fahanteen? Aada mahadsantihiin. Marka saa ujeediin, alaabti waa dhaqa, afarta xaba loogu qadeeyey, jikadana u nadiifino. Abaaweemkaas waa baqreed 6 saac, adisha 6 saac iyo ku dhicirid, ma fahanteen? Jikada waa qaday, ilmaha qada iyo waa iska seexiyey, waa iska seexiyey, macnaa waa sii horaa ka seexiyey, ma fahanteen? Marka jikada unaskaga nadiifinaa, nadiif iyadoo ah ka tagaa, gurigu nadiif eh ka tag, bar waa maqnaan kartaa, waa soo nafisi kartaa, ma fahante? Marka waa kaasaa isixaa dhaqowa, kuukarkaa dhaqoobaa. Marka waa kaasaa asxaaba, ii soo dhawaada, fiidiyoga like noo saara, noo share gareey. Abaayadina waa tanaa, waxawaaye mufta waxaa ka gadinooba geedkana, mufta ka gadinooba oo sinkiga, sinki laguma loo kuukar. Hadday qayli buuq maqashiin, waxaa waaye dariska waa iyo dulqaada, qolka waxaa soo gala abaayo, waa la maqlaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa adduunka dhumaa nadiifinooba. Waxawaaye gurigoo nadiif eh oo taagan ka tag, waxawaa kasta waa soo maqnaan kartaa cabaar, xataa ilaa habeenka waa iska imaan kartaa, mafaarte? Laakiin guriga wasaq hadaa ka tagto, waxawaa anigu walaa igu furnaana guriga wasaqi. Abaayo ilmaha ugu tag, guriga wasaqna ugu tag, waxaa wareer waaye. Guriga u nadiifiyey, ilmihii waa u bubuxiyey calooshooda, waa u seexiyey, cunteeda naasa dhab ku siisana, waa iska seexinaa. Kadib anaa tartiibkii u labisanaa, aniga hooyo israaceyno. Aroos waxawaa guri waaye, gurigaa lagu dhigo waa xalfad. Waxaa waaye marka la naqanay, laakiin markaa ducadii waxaasaa la sameynaya, gurigaa lagu duceysanaya. Kadib waxaa waaye waxay naqanaya in lagu dhigo maxuu yidhi xalfada. Haddii hotel naqato waa nala soo wadaaga, haddaa aadi waayana waa nala soo wadaaga. Waa aadi doonaa insha Allah inay aada isku taxruujinaa, fahanti? Hotel waa baraambar, waxaasaa la sameynaa, waa nin soo duubaa. Adaaya waxaa dhahay gabdhaha oo Yurub jooga ma arkaan ama qurbaha jooga ma arkaan ee aroos guri eh. Waa kaasaa aroos guri Xamar waa buuxaa. Aroos guri wax ka fiican ma leh, masaakiinta kuu cunaayo.
Waxaa waa qofka maskiin jidka socda ku cuntariskaa ku cunaayo, ciroolii ciyaal buu ku cunaya, laakiin hooshiisa guriga badan. Maanta aroos guriga u socda, waana la soo wadaagay, ma fahanteen? Marka saa ujeediin, gurigu nadiif inaa ka tagaa rabaa. Maanta full routine waaye, ilaa galabtiya kasoo laabana insha Allah. Xirfad ma jirto, laakiin waxa waa duca waaye. Biskuitkaaga xalwadaa soo qaadanaya, guriga iska soo laabana, laakiin anoo caloosheeda ibr eh saakile quraac waxyar cunaa ku dhahay, anoo caloosheeda inaa sab cunaa ogaa sabtasaa u jeclaha alaabiisaba ayaa ilamid eh. Caloosheeda waa baneys baa sidaa dhu soo siiso, caloosha waa baneystaa ka wadaa, wax ma cunin. Marka qoraacdii ugu dambeysa ilmihii qadaa siiyey, dadka dhan qada waa iska siiyey, adduunka dhan waa iska nadiifiyey, ujisankeyga waa nadiifiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaaliska arag, adduunka dhan markaa nadiifisidaa ku dhahay, jikada nadiif kuu taha, guriga nadiif kuu yaa, adoo labisan bax, maxaa ka fiican saaxiibe? Guriga dhan waa soo nadiifiyey, geedka waxaa saarta oo wax la saarnaya shaambada soo saartay, meeshiisa kusoo celiyey. Kaaliska aragkiina waa iska bixina gacmaha, meeshiisa ku celina. Kaaliska arag, jikada waa ujeeda, saasaa kasoo dhigay, waa soo taagay. Waxaa ii dhimasay cookerka inaa bararkiis kusoo celiyo, bararkiisa kusoo celinaa, dhadhac bararkiis kalaa kusoo celiyo dhexda eh. Waa nadiifi soo maaha? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nadaafad waxaa la nusul bil iimaan, waa qalbiga kuu dagaayo. Waxaa waaye guriga dhan waxaa ka dareemaya istireex, nadiif, ma fahateen? Maasha Allah, jikadeeda waa soo nadiifiyey. Meeshaan ujeedin waxaa waaye sankeyga waaye, dhinacana dhinaca alaabta saarto. Jikadeeda waa taqaanay, ma idin baraayay, laakiin jikadaas soon ka talagaalinaa badalaa rabaa, arki doonta insha Allah. Markasta waa idin dhaha, laakiin waa arki doontiin. Dhinacana dhinaca alaabta waaweynaa gashtaa. Kaadiska arag, dhinaca korna waxaa ii saaran, maxuu yeeday, cookerka ii saaran, waa ogtii mahohe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoosheeda waa soo qabsaday, anaa musqusheeda galaya, showerkeyga soo qaadanay, kadib wiif jug waa baxaa, ma fahantay? Marka diracii ayaan diracyada nala soo wadaagay videoga waxay noqon doonaa sida soo talay diraciyga, saas camal soo tala ujeediin. Xijaabkeyga soo qaatay, waxaa ka dhiman in shareerkii aa xiro lahaay. Kaas bootar yar waaye, catarkaa Maryamo waa iska qaadana, hal xaba soo gatay. Waxaa boorsada iska gashay markaa cunto cunto gacmaha marso waaye. Kabahana ujeediin ayaa hore soo gatay. Meeqa kasoo bixiyaas leedihiin? Naag Xamarweyne degan wax raqiisa loogu daan fahanteen, $3 kasoo bixiyay, ma aaminaysiin? Waa $3, ma fahanteen? Aada u qurxoon yihiin, laakiin inay ugu jawaana kacsan ma jawaan waa haysta walaaba ku soconaaye. Waa labisaday bootarkan in kuushaana jecelna aniga marsada dhaca isku sii indhaha waxyar le marsada. Waa soo diyaari abaayadiina, waa tasaa sida quruxda badan, waana asturantahay, waana labisantahay. Kaalis kara qurux soomaha? Boorsadeedana waa ii dheer tahay. Dharkii ayaan hor soo talinaya waaye, waana la soo wadaaga sida usoo tala dharkan dhan kulli mafaanta isku soo baroobeynaya. Abaayana way arki doontaa dharkayga cambuurkayga saana usoo talay, aniga abaaya cambuurka isku midaa usoo talay. Marka waa soo baxnay, aniga hooyo bajaaj soo raacnay, guriga imaanay, waana la soo dhaweeyey. Jaranjaraa dabaqaa la koraayay, mafaanta dabaqaana soo kornay, qolaa firaash sal waa taqaanay. Aroos guri maydin bara, dadka Xamar joogaa la hadlaa. Marka soo dhawaada dhaldhooba, ani hooyaas agtaagay. Qofkan ujeedin jeebka madooga hooyo waaye. Gurigaa soo galna, kabihi iska sisiiy waa ujeediin. Marka sabteena waatana kaaliska aragay abaa qofka wuxuu u fadhiisanaa saddex qofood, dad kalaa baqan, dadka markay imaadaan adan la cunaa, saddex saddexaa loo fadhiisanaa faatir. Kadib waa soo baxnay markii cabaar soo sheekeysano, adiga markaa 9 saac male ee 10 saac male aheyd. Buskudkayga xalwada waa soo qaata, ujeediin. Bajaajkayga jabiga kusoo raa, gurigeyga soo socda, ma fahanteen? Marka waxaa ilmihii 6 saac kasoo tagay, 10 saacan uu imaaday. Aroos guri loo ahaa, maagu daadaahaynin, waa lasoo qadeynaa, cambaar yar lasoo bashaala, kadib waa lasoo baxayay. Xalfada way dambeysaa, xalfada daa aadan lasoo wadaaga, haddii aadi waayana waa kaasaa. Bajaajkayga jabiga kusoo dhahay, jabiyii gurigeyga u socdaa. Buskudkayga xalwadan waa wataa, buskudka xalwada ilmaha oo loo geynaa, mafahatay? Ilmaha ah jecel hooyo aroos u socotaa, buskud xalwa ii Kenya Maxamed kuleen hadaa dhahdo aroos u socdaa. Marka waa soo baxay, waxaa mar waa intii yaqaan suuqa beerta waaye. Arooska wuxuu dhacayay waa baryo ahaay. Marka saa ujeediin, waxaa waa buskudka aroos wacana ku qoran. Marka asxaabay, gabagabadii fiidiyoga soo gaaran. Fi amaanillah, bye.